Muhiim weeye horta dadka Soomaaliyeed meel meel kale aadayaan. Saa la socotaan marxaladahan soo marnay iyo dhibaatooyinka badnaa ee dhacay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah walaalaheena ku dhawaaqeen inay gooni goosta yihiin oo dalka go-een oo qaarkood hadda Qudus tegey, Israa'iil tegey, inay ka waantoobaan oo dib ugu soo noqdaan dadkooda walaalahooda Soomaaliyeed. Sababta waxaa waye nin yidhi dalkan kala goynaya waa qof khiyaano qaran galay. Inuu Israa'iil tago, Qudus tago oo halkaas iyo Gaza wax ka dhaca caalamka ka socdaan oo maanta dhex galana waa xilkas darro, xilkasnimo darro iyo garasho la'aan iyo ceebeyn magaca Soomaaliyeed iyo Islaamkaba. Tan kale, Xalima sheegtay, shaqo abuurka dhalinyarada waa sax, waa wax xanuun badan runtii. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibadiisa wax ku bartay bilaa shaqo ah. Maalmahan waxaan ku mashquulsanaa ka wasaarad ahaan bal inaan abuurno xal raadino. Marka waxaan diyaarinaynay bal warshadihii wax soo saarka dalkeena soo celino. Warshadaha iyo aagag warshadaha u gaara iyo economic zones gaara waxay abuurayaan shaqooyin fara badan oo runtii dhalinyarada wax baratay xirfadaha leh ay ka shaqeyn karaan dalka. Haddii Alla idmana bal ilaa intaan gaari karno isku daynaa tabarteeda, laakiin waa arrin aan rabno inaan u isticmaalo ku yeerano shaqo la'aanta jirta iyo saboolnimada baahsan ee meelo badan dalka jirta. Waxaan rabnaa aagaga warshadahan samayn dalkoona inaan ku baahino, inaan gaarsiino meel kastoo suurtagalta in la gaarsiiyo. Hadda ka bacdi, hadda wixii ka dambeeya dee shaqo abuur in laga shaqeeya maahe, waxyaalihii badnaa kale NGO-yadii iyo wixii kale waa iska dhammaadeen, gargaarkii waa yaraaday, caalamka ganacsi iyo maalgashi iyo wada shaqeyn buu usoo jeedsaday. Marka inaan caalamka la jaan qaadno saa ku shaqeyno haddii Alla idmo. Aad ba mahadsantihi.